Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay ciidamada dalka, waxa uuna si gooni ah ugu xilsaaran yahay ilaalinta xabsiyada dalka, waxaana la aasaasay 22-dii Febraayo sanadii 1970-kii, iyadoo tan iyo xilligaasi uu si hufan u gutay waajibaadkiisa marka laga reebo dhowr iyo labaatankii sano ee uu dalku burbursanaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 50 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta, waxa uu ka hadlay dib u dhiska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo cadaalad darrada. Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu shaaciyay in haddii la dhiso ciidamada oo keliya isla markaana aan waxba laga qaban dhibaatooyinka dhanka cadaaladda, aan isku dheelitirnayn waxqabadkooda.
Waxaa sharaf ah maanta 50 sano kadib weli in taariikhdeennii ay nooshahay uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteenna isaga ku xigta da ahaan waxaan xasuusannaa iyadoo marna la yidhaahdo asluubta ama la yidhaahdo askargaal shiro ama la yidhaahdo ciidanka anshaxa ama la yidhaahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan ama la yidhaahdo ciidanka daryeelka maxaabiista, ciidanka dib bulshaynta dhaqan celinta, ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka, ciidanka maamulidda xabsiyada dalka. Waxaa laga yaabaa in dad badan aanay aqoon u lahayn, laakiin taariikhda ciidanka asluubta intaasna waa ay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay wakhtigii annagu aan dhallinyarada ahayn, gabdhuhu maanay oggolaan jirin in la guursado haddii aan qalabka looga soo iibin ciidanka asluubta Soomaaliya. 50 sano kadib waxaan isugu nimid mar labaad dib u dhiska ciidanka asluubta ka sokow inaan isxasuusinno taariikhda. Haddii aan dhallinyarada la xasuusin taariikhda, waxaa ku adkaanaysaa inay jeexaan jidka mustaqbalka. Ciidanka halkan jooga oo taliyayaashii ugu horreeyaan waxay leeyihiin oo ay qabtaan shaqo aada u dhib badan. Qof dembiile ah qofka loo keenay oo la rabo inuu toosiyo waa qof loo dhiibay bambo gaanjadii laga saaray. Shaqada ay haayaan waxaa lagu qiyaasi karaa dhibkaas oo kale, waayo waxaa laga rabaa in qofka dembiile ah marka loo keeno in sanooyin kadib ay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo qofkaasi uu yahay aabbaha tabliiqa wanaagga. Waxay ka shaqeeyaan oo laga rabaa in qofka isagoo nolosha ka dhacay marka loo keeno ay sannado kadib bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo xirfad leh oo rajo kale mustaqbalkiisa, isagoo rajo leh oo u jeeda himilo iyo diilo. Waxay ka shaqeeyaan in qofka loo keeno isagoo aqoontiisu liidato inay dib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh, lehna awood uu wax ku soo saarto si aanu dembi kale u gelin. Waxaa loo keenaa qofku isagoo isku caasiyey, waalidkiisna ku caasiyey, waxaa la rabaa inay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo waalidkiisna u baari ah, isaguna naftiisa u baari ah. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaanay shaqadu soo laalaaban oo qofkii mar la idiin keeno aan mar kale la idiin soo celin, oo aad ka gudataan waajibkii dhabta ahaa, bulshadana aada caawisaan, qofkaasna aada caawisaan. Sidoo kale Ayaa la rabaa qofkii la idin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Idinka waxaad tihiin toosiyayaashii dadkaas. Si aad u toosisaan marka, waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu Daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn. Si marka aad wax u toosisaan, waa in dib u habaynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo ama aad xoogga saartaan, maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan. Hagaagga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aad ugu noqotaan.